Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Cabdullaahi Saciid baa su-aal weydiineynaa haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada Soomaaliyey. Niyow Cabdullaahi Saciidow, madaxweynaha Soomaaliya haddii lagaaga dhigo, niyow maxaa u talin lahayd Soomaaliya?
Madaxweynaha Soomaaliya haddii la iga dhigo, ma tirsi cayiman baad iga weydiinaysaa wixii aan u qaban lahaa qodobada ugu waaweyn, mise maxaaba u qaban lahayd oo dhan baa i weydiisay?
Qodobada ugu waaweyn baa ku weydiinaya oo waxa u qaban lahayd Soomaaliya.
Waxa ugu weyn, lamber 1, waxaan Soomaali u qaban lahaa, gobol kasta oo Soomaalidu joogto horta waxaan ka furi lahaa xafiisyo dowladdu leedahay. Gobollada markaan dowladdu xafiisyada ay leedahay sameeyo, waxaan ogaan lahaa dadka farsamo yaqaanada ah oo Soomaalida oo dhan ayaan diiwaan gelin lahaa. Sidoo kale dadka hal abuurada ah oo Soomaalida oo dhan ayaan diiwaan gelin lahaa. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta ah ayaan diiwaan gelin lahaa. Kadibna dadka ayaan markaa qiimeyn lahaa. Marka koowaad dadka hal abuurada ah maskaxdooda ayaa lagu shaqeyn lahaa. Dadka camal la'aantana muruqooda ayaa lagu shaqeyn lahaa. Dadka farsamo yaqaanada ahina dadka shaqeynaya ayay hogaamin lahaayeen. Waxa kow wadanka kadib intaa markii saddexdaa qolo lasoo diyaariyo, waxaan kaloo qaban lahaa waxaa ka mid ah, lamber 1, Soomaalida waxaan ku dhiirigelin lahaa dalag beeroodkooda inay wixii raashin la cuno ah oo ay hadda adduunka u raadsadaan inay Soomaaliya beerahooda ka baxaan. Lambar 2, waxaan taarget garayn lahaa markaan Soomaaliya halkaas geeyo oo beerihii iyo dalagii ay cuni lahaayeen oo dhan ay Soomaalidu la soo baxdo. Waxa labaad aan Soomaali u qaban lahaa oo qeybta kale aan ka dhigi lahaa wax soo saarkooda, ganacsatada Soomaalida ee dadka dhaqaalaha haysta ee Soomaalida ah ayaan waxaan u sameyn lahaa wax la yiraahdo sharing u sameyn lahaa. Kadibna warshadihii raashinkan qaarna moorgarayn lahaa, qaarna intay bisleeyaan asagoo bisil gasacdayn lahaa ayaan adduunka kasoo qiimeyn lahaa. Soomaalidana waxaan dhihi lahaa maalgashada, qof kasta oo ganacsada ahaana share buu ku yeelanayaa. Sheerkaas oo 70%na qofkii maalgashaday leeyahay, 30%na ay saamiga uu meesha gashaday dowladdu leedahay. Sidaas ayaan dadka ku wada shaqo gelin lahayn. Kadibna dowladda Soomaaliyeed waxay noqon lahayd dowlad dhaqaale leh, hodana. Dadka Soomaaliyeedna waxay noqon lahayd dad dunida hodanka ah oo dalagga beeraha ayaa markaas horumar xoog leh laga dhalin lahaa, kaas oo waxyaalaha beeraha ka soo baxa laga dhigan lahaa wax walba oo loo baahan yahay, laga samaysan lahaa joodarida asaga, laga samaysan lahaa xasiigta, oo laga samaysan lahaa haddii Ilaahay idmayo raashinka la cuno, laga soo heli lahaa qudaadha. Xagga hilibka, kalluunka iyo xoolaha Soomaaliya ayaa hilibkooda ayaa Soomaalida lagu soo koobi lahaa. Wadanada aan maaragtay saaxiibka la nahay oo interest. Waxaa ka mid ah fikradaha kale ee aan anigu qabo, Soomaaliya oo kale haddeer waa wadan wadano badan ku xiran, kana soo qaata maciishadaha dhan wadano badan, isagoo kheyraadkiisa la soo bixi kara. Marka wadanadaas oo kale waxaan sameyn lahaa, marka koowaad laba ayaan u qaybin lahaa: qaar anigu aan kheyraad ka soo qaadano, qaar Soomaalidu kheyraad ka soo qaadato oo aan kheyraadka Soomaalida isticmaalin, iyo qaar kheyraadka Soomaalida isticmaala. Kuwa kheyraadka Soomaalida isticmaala ayagu waa wadano fiican. Wadanada fiican oo kheyraadka Soomaalida isticmaala, ayaga kheyraadka ay wadankeena ka isticmaalaan inta uu dhan yahay ayaa wadankooda laga soo qaadan lahaa. Taasina waxay dhalaysaa inayna wax maynaysa qabin. Xagga inagu faa'iidada aynu kasoo saarayno khayraadada wadanada kale aanu dhoofsano oo annaga aan khayraad ayaga ay leeyihiin uusan soo gelin. Marka waxaan kaloo samayn lahayn adduunka oo dhan, waddan walba sida uu saaxiibnimada uu nala leeyahay inta ay la eg tahay ayaanu la yeelan lahayn. Waddanka na karaameeya, na xaq dhowra, waanu xaq dhowri lahayn. Waddanka naga hor yimaada annagun ka hor imaan lahayn. Sidoo kale waxaan ku guuleysan lahayn kow inta waddan oo aan baasaboorka Soomaaliya fiisihiisu aan fiisa ku dhufan oo uusan qofka Soomaaliga ahi si degdega u tegi karin hawada Soomaaliya iyo badda Soomaaliya labada midna may mareen. Waxaan iskaga xiri lahayn qori faraale, ayagana aqoonsigooda maanu ogolaanin.